Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba waxaa soo booqday odaygii gabadha dhalay, oo ahaa odaygii hadda ka hor gabadha ii diiday, gaar ahaan isiin diiday in gabadhiisa uu siiyo, kaasoo igaga bakiilay ama igu dhaafiyey gabadhii aan jeclaa in aanan wax dhaqaalaha aanan haysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Suleymaan Gorod. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee had iyo goor igala socda channelka Suleymaan Gorod, fadlan channelka subscribe saar, like-ta iyo commentiguna waa dhankiina. Qisada maanta aan idiin hayo barnaamijkayga waxaa la yidhaahdaa: aargoosiga dhabta ahi waa inaad guushaada aad ka shaqayso ee ma ahan inaad aarsato oo aad dhibaatayso ciddii dhib kuu geysatay. Qisadani waxaa ka sheekeynaya wiil lagu magacaabo Cabdiqani. Cabdiqani waxa uu yiri: waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Qisada waxa ay ka bilaabanaysaa sanadku markuu ahaa 2005-tii ayaa waxaan isjeclaanay gabar dhalinyaro ah oo aan isku xaafad ahayn. Gabadha ayaa waxay ahayd qoys, waxay ka dhalatay qoys ladan, hase yeeshee anigu waxaan ahaa nimaan qoys ladan aan ka dhalan ama aan waxba haysaninba, agoon iska ah, lagana taageero dhinaca waxbarashada dugsigiisa sare, hase yeeshee higsi iyo hiraal leh oo gelina shaqooyin yaryar qabsada oo shaqaysta. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah ayaa arrintii jacaylkeenna ama xiriirkii nagala dhexeeyey aniga iyo gabadhii waxaa ogaaday waalidkeeda, gaar ahaan aabbaheed oo ahaa nin aad u daneeya hantida iyo dhaqaalaha. Gabadhii ayaa waxay ii sheegtay ama igu wargelisay inuu aabbe ii wacayo oo ay tahay inaan maalinimada berri ah aan xaafadda imaado, aan ka casuumanahay. Waan tegey oo gurigii maalintii lay casuumay ayaan tegey. Wada sheekaysi iyo isxog waraysi kooban kadib waxaanu guda galnay mawduucii oo adeerku iigu wacay ama odagu iigu yeeray gabadha dhalay. Waxa uu igu yiri: waxaan ka warqabaa, Cabdiqani, xaaladaada maadaama aan deris nahay. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, gabadhayda nolosheeda iyo ma kafaala qaadi kartaa? Waxaan ku dhahay anigu gabadha inkastoo aan, waxaan ku jawaabay, inkastoo aanan anigu aanan isku level ahayn oo levelka hadda ay gabadhaani ku nooshahay aanan gaarsiisnayn, haddana gabadhaada anigu waxaan hayaa ama aan u hayaa waxaana adigu aanan u hayn oo ah jacayl iyo kalsooni iyo marxabayn. Hase yeeshee ma awoodo ama aad iyo aad uma siin karo waxyaabaha kale ee nolosha ah ee ay gurigan ama reerkeeda ay ku haysato. Intaas kadib odaygii su'aalihii waa naga taagtaagmeen oo wuxuu iigu jawaabay inaanan gabadhiisa kafaalo qaadi karin, sidaas daraaddeedna aan gabadhaani uu siiyey nin uu ka ballan qaaday ay jirto. Run ahaantii anigu aad ayaan arrinta warkaas uga naxay, hase yeeshee gabadha ayaan waxaan ku qabay kalsooni badan oo maadaama uu jacayl nagala dhexeeyey, gabadhuna ay ahayd gabar caqli badan, isla markaasina aan aad isula dhacsanayn ra'yigeeda iyo qaabka ay u fakarto, maadaama ayan ahayn gabar dhaqaale iyo hanti inta badan danaysa, balse danaysa ay ahayd qof wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, isla markaasina dhaqi kara un danayn jirtay. Taas ayaana waxay isii gelisay kalsooni. Hase yeeshee kalsoonida iyo wax walba calafka ayaa ka weynay. Gabadhii waxa ugu dambeyn lagu daray nin iyaga iyo aabbaheed ay isfahamsan yihiin, kaasoo ahaa nin dhaqan. Anigu run ahaantii waa niyo jabay. Niyajad kadib waxaan ka guuray xaafaddii aan deganaa ee gobolka Banaadir, waxaan u wareegay xaafado kaleeto. Nolosheediina waan iska sii watay, higsi iyo hiraal ayaan lahaa. Run ahaantii horumar ayaan gaaray, ganacsiyo ayaan samaystay, waana hormaray, guryo ayaana iibsaday degmooyinka gobolka Banaadir mid ka mid ah ama aan ka deganaa. Muddo kadib waxaa dhacay dagaaladii magaalada Muqdisho ee ka dhacayay, gaar ahaan kuwii Itoobiyaanka, gaar ahaan xaafadihii aan hore uga deganayn ama reerka gabadhu ay deganaayeen ayaa waxaa ka dhacay duqaymo iyo dagaallo xoogan, kaasoo keenay in qoysaskii la kala qaxo oo qoys walba uu meel u xararo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa xaafadayda oo gaar ahaan guri anigoo aan lahaa oo dabaq ah ayaa waxaa ka bannaanaa qeybo ka mid a, kaas oo aan anigu aan u rabi karo. Hase yeeshee gabadhii aan iyadu isjeclayn iyo odageeday oo isqabeen ayaa waxay soo aadeen ama ay soo maqleen in aniga gurigayga ay qaybe ka bannaan tahay. Markii la ii keenay, run ahaantii waan aqoonsaday oo waan iswaraysanay, ninkeedina waan isbaranay oo seedigay ayuuba noqdayba, oo nin aan wuxuu noqday gabar aan isnaqaano odaygeeda ah. Sidaa daraaddeed marxabayn iyo isfahan kadib gurigii waan siiyey oo way soo degeen reerkii. Run ahaantii markii aan isa sii warwareysanana waxay ii sheegtay in dagaalo far ay dhaceen, sidaas daraaddeedna ay xaafadihii ugu soo guureen. Haddeerna ninkeeda uusan wax shaqo haynin oo dukaamadii iyo dhaqaalihii uu lahaa, shirkaadkii wixii uu waxyaabihii uu lahaa oo ganacsi ka ganacsan jirana ay noqdeen kuwo burburay oo hadda ay yihiin reer musallafay oo aan waxba haysanin. Sidaas daraaddeedna markii aan iswarsannayna waxa aan ogaaday oo aan siiyey oo aan u ballan qaaday inaan anigu shaqo siinayo, maadaama.
Xaafadaha anigoo aan deganahay ama businessyadeyda ay ku yaaleen ayaan wax dagaala ah saameyn badan ay ku yeelanin. Waxaan u ballan qaaday shaqo inaan siin doono ku filan noloshooda. Sidoo kalena gurigii ay degeenna lacagaha waan ka khafiifiyey oo sidii bay ku degeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba waxaa soo booqday odaygii gabadha dhalay oo ahaa odaygii hadda ka hor gabadha ii diiday, gaar ahaan isiin diiday in gabadhiisa uu siiyo, kaasoo igaga bakhiilay ama igu dhaafiyey gabadhii aan jeclaa in aanan wax dhaqaalaha aanan haysanin. Iridda aniga oo si kadiisa usoo baxaya ayaan iridda ka furay, aniga oo banaanka usii baxaya, waana is aragnay. Kadibna wuxuu igula hadlay hadallo qaldan, isagoo u fasirtay inaan guriga gabadhiisa aan imaaday ama aan soo booqday ama si qaldan aan u imaaday. Hase yeeshee maba ogaba inaan anigu ahay milkiilaha guriga. Kadib anigu waxba ma dhihina, waxaan ku dhahay guriga ayaan dhinac ka deganahay ee iga raali noqo. Horay ayaan uga sii gudbay. Odaygii gabadhiisa isagoo xanaaqsan ayuu reerkiisii ama gabadhiisii u tegey iyo wiilkii sodoga uu ahaa. Markii uu waraystay kadibna wuxuu ogaaday marxaladii iyo xaaladii. Run ahaantii wax walba waa loo sheegay. Run ahaantii markaas ayuu runta ogaaday, kaasoo isla yaabay, gaar ahaan isku xishooday. Wuu isoo wacay oo raaligelin ayuu isiiyey. Hase yeeshee waxaan ku dhahay anigu wax raaligelin aan wax dhibaataa ma leh. Waxa aad filaysay ama aad aragtayna waa wax qofka bini'aadamka uu marmarka qaar iska suuraysan karo. Hase yeeshee gabadhaas ay tahay gabadh aan abaal u galayna ay tahay mid waajib ah oo dadku ay is abaal mariyaan, maadaama ay is yaqaaneen, ayadoo la ilaalinayo islaamnimada, walaaltinimada, derisnimada iyo ceesho milixnimadii hore. Haddaba daawadow, barnaamijkani waxa uuna tusayaa arrintan oo kale daawade. Haddaba daawada, arrimahan oo kaleeto waxayna tusayaan in aarsiga dhabta ahi uu yahay inaad naftaada dhisto oo horumariso, isla markaasina aad iska cafiso ciddii ku dhibaataysay ama dhibaato kuu geysatay. Waayo waxaa la yidhaahdaa nafsigu asaga ayaa iska soo wareegi doono, marka dambena lugahaaga imaan doono. Intaas ayaan barnaamijkayga aan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.